Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta bisha July waa 24. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeysay suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub, Aasiya. Qodobka waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, suuqyada dahabka, suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan eegno afar kambani meelahaas oo ah kuwa ugu waaweyn kambaniyada technology-ga oo lasoo saaray ribootyada faa'iidadooda. Marka maxay faa'iideen kambaniyadaasi ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaasoo faahfaahsan ayaan warbixintan kaga hadlaynaa saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaan markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka shelegto noo saara, follow hoos noogu reeb noo sidoo kale Telegramka noo kusoo biira saa ula socotin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno ugu horreyn suuqyada saamiyada Mareykanka, si inay muuqata maanta waa casaan dhankaas iyo semiconductor kambaniyadaas. Waxaa maanta ka muuqata kambaniga la Micron ayaa waxay sameynaysaa dhaqaaq 2.97 ah, laakiin Nvidia -1 ay hoos u dhacday, Broadcom waxay hoos u dhacday -1, sidoo kale Advanced Micro waxay hoos u dhacday -2%, sidoo kale Intel iyadoo maalmaha waxay ku jirtaa khasaaro, -2 ayay hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiirso kambaniyada hardware-ada, Apple oo kale waxay hoos u dhacday maanta 0.4, sidoo kale Microsoft iyadoo maanta wax yar bay dhaqaaqa ayay sameynaysaa. Oracle ayaa maanta waxaa ka muuqata 1.5 meelaha inay sameynayso cagaar ah. Sidoo kale maanta waxaa casaan ah Googlaha, -7 khasaare ayuu ku jiraa. Googlaha waxaa soo baxday reportkiisa faa'iidada, isaga waxaa ka muuqata keliya in kharashaadkiisu uu badnaa. Sidoo kale Meta isaguna maanta -3 ayuu hoos u dhacay. Dhanka haddaa fiirso maanta Amazon ayaa maanta iyadoo waxaa ku jirta khasaare -4 ah, khasaare ku jirta. Tesla maanta waa cagaar. Dhanka banida caafimaadka intooda badan maanta way fiican. Bangiyada haddaa egtaan, JP Morgan maanta wax yar u dhaqaaqa, inta kale bangiyada maanta way hooseeyaan. Dhanka haddaa fiirso sidoo kale Goldman Sachs isagoo maanta waxaa ka muuqata -2 khasaare ku jiro. Morgan Stanley isaguna waxaa ku jira -1%. Dhanka haddaa fiirso Walmart haddaa ka aragto, iyaduna sidoo kale maanta khasaare ayuu Costco isagoo maanta waxaa ku jirta wax yar oo ay hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiirso shidaalka maanta, suuqyada shidaalka aad buu fiican yihiin. Exxon Mobil iyo energy-ga waa shidaalka, gaaska iyo dhuxusha. Maanta Exxon Mobil +1 ayay samaysay. Sidoo kale Chevron maanta iyaduna +7 ayay samaysay, 0.7 ayay samaysay. Coop iyaduna maanta +1.5 ayay. Marka shidaalku maanta aad buu fiican yahay sidaan arkaynaba muddooyinkan dambe. Shucuurta suuqa haddaa eegtiin, iyadana waxyaabaha suuqa la dareemayo waa afarta soonihii feerkaa bay weli ku jirtaa suuqa, cabsi ayaa ka jirta. Dhanka haddaa fiiriso indexyada guud ahaan caalamka haddaan eegno, haddaan ku bilowno Mareykanka, index laba index ugu waaweyn Mareykanka, saddex index ugu waaweyn Mareykanka haddaan fiirno, say ka muuqataa saddex index ugu waaweyn Mareykanka maanta markii laga reebo Dow Jones maaha, labada kale maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Waxaana si fiican hoos u dhacday Nasdaq, 120 points ay hoos u dhacday, halka ay hoos u dhacday 120 points ama 0.45%, halka US 500 ay hoos u dhacday indexkaasna -8 ayuu hoos u dhacay. Marka wax yar ay isbedelay maantay dhankaasi futureka Mareykanka, maadaama dadka maalgashayaasha eegayaan deganaan kadib markii suuqa aad la isaga gaday, waxaana iskiibintaa waday keenay waxaa qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay. Marka aad ba waxaa la isaga gaday suuqa inta badan, laakiin waxaa jirta iyadana sidoo kale in qiimaha shidaalka kor u kacay. Arrintan waxa ay sidoo kale dadku maalgashayaasha ka niyad jabeen riboodada faa'iidada kambaniyada waaweyn ee kasoo baxay, gaar ahaan kuwa technology-ga. Marka khamiistii oo kale hadda ka muuqata Dow Jones waxay lumisay in ka badan, hoos u dhacday 500 oo points, halka S&P 500 ayaa Nasdaqna iyaguna soo ahaayeen ahayd khamiistii maalintii hoos u dhac ugu badan ay ku jireen ilaa bishii Juun 23-deedii. Marka waxaa kaloo jirta qiimaha shidaalka isaguna kor u kacay. Ilaa hadda Brentigu wuxuu kor u kacay $100 ay fursada kor u soo dhaaftay. Waa markii ugu horeysay ilaa May dhamaadkeedii, kadib markii Sacuudiga laba taangiye uu leeyahay, maraakiib uu leeyahay tankers ah oo shidaalka qaada la duqeeyey oo badda casi uga maraya. Arrintan waxay sii kordhisay walaacii bariga dhexe ee ahaa dhanka sabalayga haystay. Marka sidoo kale Tesla companygaas ayaa quustay 15% kadib markii ay faa'iidadeedii si laga saadaalinay ay ka hoos martay. Marka waxaa leeyahay waa hoos u dhici ugu xumaa ee gaartay ilaa 2025-tii. Alphabet iyadoo sidoo kale kor waxay hoos buu dhacday, -7% ay hoos u dhacday, kadib markii iyadana sidoo kale kharashaadkeeda ayaa siyaaday sida sadaasha qoraysa. Marka indexyada ugu waaweyn say ka muuqataa, laba indexyada ugu waaweyn waxaa muuqata inay iyaguna asbuucla marka la fiirsho ay khasaare ku jiraan. Nasdaq ayaa hogaaminaysa marka hoos u dhaca. Dhanka haddaan fiiriso suuqyada Yurub haddaan eegno, iyaguna goor dhow furmay. Haddaan ku bilowno dhankaas iyo haddaan eegno sheerarka Yurub maanta intooda badan maanta waa casaan. SLM Holdings maanta waxay hoos u dhacday 0.6%, waxa LVMH maanta -4 khasaare ku jirta. Sidoo kale LR iyadoo -3, sidoo kale Banco say ka muuqata markaas marka laga reebo Linda mooye inta kale maanta waa casaan sheerarka. Dhanka indexyada sidoo kale iyaguna waa daateen marka laga reebo indexka la yiraahdo EU 600, indexkaas mooye inta kale maantay Waa daateen. Marka se ka muuqata suuqyada sheerarka Yurub, waxaa iyaguna sidoo kale wax yar waxay ku furmay iyagoo wax yar isbeddel yar ku yimi kadib markii ay sameeyeen hoos u dhaci muddo hadda ugu qoto dheeraa muddo 2 asbuuc ah. Dadka maalgashayaasha marka waxaa iyadoo culays ku haysta waxa weeye qiimaha shidaalka kor u kacay, iyo sidoo kale Mareykanka ayaa wuxuu soo saaray taariifo cusub, canshuur taariif cusub ayuu soo saaray. Marka hadda arkayna qiimaha shidaalka kor buu kacay, arrintani $100 ba hadda Brent kor u socdaa. Marka Mareykanka wuxuu saaray, dadka maalgashayaasha waxay qiimeynayaan taariifada cusub ee u dhexeysa 10% ilaa 12% oo la saaray badeecadaha ka imaanaya wadamada ee la partnerka ee ku waaweyn ee Mareykanka la ah. Tani waxay sii siyaasay walaaci guud ahaan caalamka ganacsigiisa ay sii siyaasay. Halka marka technology, sidoo kale technology waxaa la rajaynaya company technology inay cadaadis kusii jiri doonaan. Waxaa jirta waxa ay hadda la diiwaan gashay maadaama Wall Street aad la isaga gaday, sidoo kalena Aasiana waxaa muuqata in hadda ay u jeesteen xogaha Aasiya iyo Wall Street laba dhammaantood. Waxaa muuqata marka waxaa leeyahay hadda wuxuu jeestay hadda attention dareenka hadda wuxuu jeestay UK oo soo baxaysa xogaheeda saleska ay soo baxay. Marka waxaa muuqata leeyahay dhanka AI-ga ayaa hogaaminayay Wall Street-ka iyo Aasiyaba iska iibinta ama cadaadiska suuqa saaran. Dhan kale haddaa fiiriso dhankaas haddaan gudubno, haddaan fiirno United Kingdom, Ingiriiska maantay, Ingiriiska marka haddaan ku hormaro dhankaas iyo isagoo kale isagoon shaarkiisu maanta waa daateen, Europe ayuu la mid yahay, intiisa badan maanta waa daateen. Indexka ugu ballaaran Ingiriiska haddaa fiirsaan, FTSE 100, isaguna wuxuu hoos u dhacay in ka badan 0.5 maanta maalinimadii Khamiista ahayd. Isaga suuqyada maanta waa xiran yihiin. Marka sidoo kale shidaalkuna kor buu kacay Ingiriiska. Marka waxaa Shell iyo BP ayaa lacag fiican sameeyey Ingiriiska. Dhan kale haddaa fiiriso, haddaan fiirno dhankaas iyo Chinaha iyo Aasiya, haddaan gudubno suuqyada China, haddaan ku hormaro dhankaas iyo sheerarka Chinaha, si ka muuqata sheerarka Chinaha maanta aad buu fiican yahay, waa cagaar iyo cagaar baa ka muuqda maanta marka laga reebo dhowr company sida companyga China Life Insurance-ga, Zijin Mining-ka iyo China Chang'e Power. Ma inta kale maanta sheerarka soo fiican yahay. Dhanka indexes maanta waa daateen Chinaha, futures maanta aad ba u daateen, waa wada casaan. Marka labada index ugu waaweyn Chinaha, Shanghai Composite 0.6 ayuu hoos u dhacay, shan shan isaguna Shenzhen Composite wuxuu hoos u dhacay 0.6 ayuu hoos u dhacay. Marka waxaa hadda ka laabatay faa'iidadii sameeyay asbuucii soo dhaafay, maadaama Mareykanka cashuurta cusub u saaray ee quusisay shucuurta ama hoos u riday shucuurta suuqa. Washington ayaa ku dhawaaqday inay China saarayso cashuur u dhexeysa 10% ilaa 12%, marka oo ka badeecadaha ka imaanaya China. Inta badanna way saartay wadamada ganacsiga leh Washington ama Mareykanka. Marka Trump ayaa hadda wuxuu soo cusboonaysiiyey cashuurihiisa taariifada ahaa. China marka wuxuu wajahayaa isagu 12% 12.5 ayuu wajahayaa, isa ka muuqata China. Marka waxyaabahaas ayaa maantay Aasiya hoos rida, cashuurta cusub ee kusoo korortay ayaa hoos rida suuqyada. Sidoo kale Japan haddaa fiiriso iyagana, haddaan eegno marka ugu horreyn sheerarka Japan, iyagana sidoo kale inta badan waxay hoos dhac baa ka muuqda casaan. Toyota Motors casaan baa ka muuqda. Dhanka haddaa fiiriso indexka Japan, isaguna sidoo kale waxaa ka muuqata Nikkei wuxuu hoos u dhacay 2.7%, si aan caadiin hoos u dhacay si ka muuqata. Sidoo kale Topix isaguna hoos u dhacay 1% ayuu hoos u dhacay. Marka maanta Jimca marka waxaa iyagana soo ka laabatay faa'iidada sameeyeen, waxaana wada maadaama company technology ay hoos u dhaceen, sidoo kale iyo walaaca laga qabo kharashaadka aadka u siyaadayo ee AI lagu bixinayo. Marka dadka maalgashayaasha waxay ku jiraan taxadar, maadaama ay hadda xiisadda Bariga Dhexe ay aad kor u socoto, taasoo keentay qiimaha shidaalku inuu kor u kaco. Sidoo kalena waxay keentay in waxay abuurtay in waxay siyaasay cabsida kor u qaaday, cabsida sicir bararka bay kor u qaaday. Waxaa kaloo jirta riboodka kasoo baxay sicir bararka waddanka Japan, wuxuu kor u kacay sicir bararku 1.7 bishii June, wuxuu ka sarreeyaa, wuxuu joogaa meesha ugu sarreysay muddo 6 bilooda. Bishii May waxaa 1.5 percentage ayuu ahaa. Tan marka waxay keenaysaa in bankiga Japan uu kor u qaado interest rate-ka. Inta haddaan kaga gudbo suuqyada warbixintaas dhankaas shirarka, haddaan gudbo dhankaas iyo badeecadaha, haddaan gudbo badeecadaas ka muuqato maantay crude oilka WTI wuxuu marayaa $90 bay socota. Hadda wax yar bay hoos u dhacday, -1.5% ayay hoos u dhacday, -1.5 percentage. Brentiga waxaa muuqata $99, $100 buu soo taabtay, hadda 1% ayay hoos u dhaceen. Laakiin shidaalka qiimihiisa kor buu u socdaa, waxaana keenaya Sacuudiga oo maraakiibtii laga xanibay, Xuutiga ka xanibay ayaa xaaladii awalba Hormuz baa xiraa, haddana Baabulmandab ayaa ku darsamay. Marka shidaalka qiimihiisa kor buu aadi doonaa muddooyinka soo socda. Hagaag, sidoo kale hadda fiiriso dahabka, hadda eegto suuqa dahabka, waxaa ka muuqata suuqa dahabka maanta inuu isaguna dahabka hoos u dhacay 0.34% hoos u dhacay, laakiin silverka ayaa maanta waxay samaynaysaa 0.15 cagaar ah. Dhanka haddaa fiiriso suuqa bond yieldka, isagana bond yieldka haddaa fiiriso, gaar ahaan bond yieldka Maraykanka haddaan fiirino maanta waa yieldku waa kor buu jiraa, 50 base meelahaas kor u kacay.
Bond yieldka marka kor buu kacay. Bond yieldka 10-ka sana Mareykanka kanu aad muhiim u yahay suuqada, sababta wuxuu saameeya stock marketka, cryptada, dhammaantood uu saameeya. Marka maalinta shanaad ayuu kor u socdaa bond yieldka. Marka halka waxaad dareemaysaa waxaa le wuxuu joogaa meesha ugu sarreysay ilaa bishii January 2025. Maadaama madaxweyne waxaa keenay madaxweyne Trump ayaa hadda cashuur cusub soo saaray. Cashuurtaas waxay kordhisay walaacii ayay kor usii qaatay caalamka. Waxaa muuqata marka inay sii xumanaysa awalba ganacsiga dhibaatooyinka haysta ayaa hadda sii bay kor usii qaadaysaa. Marka wadamo badan ay cashuurtaas ku dhacaysaa, Mexico, Canada, UK, India, dhammaan waxay la saari doonaa 10%, halka China la saari doonaa 12% ayaa la saari doonaa China isaga. Marka Asia inteeda badan cashuur badan baa ku dhacaysa, Europe intooda badan. Marka cashuurahaasaa keenay maanta uu kor kaco bond yieldka. Marka bond yieldka hadduu kor kacona, wuxuu keenaya waa fariin tilmaamaysa in khatar jirto dhaqaale, wuxuuna keeni karaa in kor loo qaado interest rate, sicir barar ayaa halkaas ka soo muuqanaya. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo ugu dambeynta qodobka ku xiga ee ah kambaniyada lasoo saaray riboodada faa'iidada. Haddaan soo qaadano dhowr kambani kamid, haddaan sample soo qaadano, kambaniga IBM ayaan soo qaadanaynaa. Riboodkeeda faa'iidada, waxyaabaha faa'iidada waxay noqotay kusoo baxday, earningkeeda waa quarter two. Quarter two waxaa laga soo bilaabay April ilaa hadda bisha June. Marka earningkooda lasoo daabacay, faa'iidada ay samaysay kambanigani aad bay muhiim u tahay kambaniyada dadka maal gashanaya suuqa in faa'iidada la socdaan kambaniyada, sababtoo ah kambanigu hadday faa'iido waa sheerarkaaga waxbaa ku kordhay. Marka earningkeeda waxaa la soo saaray quarter two inuu yahay 2.93 ayaa muuqata inuu gaaray. Marka waxaa muuqata inay sidii la saadalinayay ay ka sarreyso ayaa muuqata, oo qiyaastii ay hadda ka sarreyso. May wax ku aadan tani qiyaastii ayay ku aadan tahay, waa IBM sidii qiyaasay ayay ku aadan tahay. Earningka waxaa lasoo saari doonaa October ayaa lasoo saari doonaa 2026. Hadda tan waxa waye quarter two, kan kale wuxuu soo bixi doonaa quarter three, wuxuu soo bixi doonaa October ayuu soo bixi doonaa. Sidoo kale kambaniga kale haddaan fiirno iyadana, almost kambaniga la yidhaahdo Google haddaan eegno iyadana, isagaan aragnay qiyaastiisu ahaa, ama Micron ku xijino iyadana faa'iidada earningkeeda iyadana. Hagaag, aan transcript haddaan fiirno, iyadana waxay soo saartay Micron ee Technology. Waxaa iyadana report garay earningkeeduna 25 ayuu hadda joogaa per sharekeeda. Waxaa la qiyaasayay marka haddaan qiyaasta fiirno, qiyaasta waxay ahayd 21. Marka way ka sartay iyaduna, faa'iida ayay samaysay ka muuqata. Marka waxaa muuqata, waxaa la rajaynaya kambanigan iyaduna ay soo saarto. Waxaa muuqata in sanadla uu siyaaday ilaa 900% kor u kacay earningkeeda. Sidoo kale hadda earningkeedu sida wuxuu muujinaya positive yahay, 17% meelahaas ayuu hadda ay kor kacday isaga muuqata. Kan raja kale waxaa la rajaynaya September meelaha inuu soo saaro kambanigan iyadana. Kambaniga aan rabnay inaan kusoo gabagabayno waxa way kambaniga la yidhahdo Google, isagana earningkiisa uu sameeyey quarter two. Okay. Earningka uu sameeyey faa'iidada quarter two isaga Google hadda eegno isagana. Googlaha isagana earning per sharekiisa wuxuu gaaray $9 gaaray. Waxaa la qiyaasaya two point meelaha 88 meelaha inuu aad buu sareeyaa. Tan marka waxay muujinaysaa inuu kor u kacay earning per sharekiisa Googlaha, 216% ayay siyaaday faa'iida ay samaysay. Kan kale waxaa ku xigay, waxaa la sii dayn doonaa report kale, waxaa la sii doonaa bisha 4 November 4teeda ayaa la sii dayn doonaa. Marka Google $216, 16% ayuu siyaaday faa'iido, saan caadihi baa kor u kacday. Waxaa leeyahay 4x ayaa kor u kacday marka la barbar dhigo tii sanadka hore. Marka inta saaxiibayaal ku joojinaya warbixintii maantay ee suuqyada maaliyadda caalamka. Daawashada aad buu mahadsan. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka sheegta noo saar, faalo hoos noogu reeb, sidoo kale Telegram kana kusoo biira saa ula socoteen warbixinada muhiimka ah. Jimco wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.